24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga daafuray shirweynaha bahda qalinleyda ee Somaliland. Shirweynahani ayaa waxa uu ka furmay howlka hay-adda shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, bahda qoraaleyda, abwaano iyo martisharaf aad u ballaaran. Waxa ugu horeyn baa halkani ka hadlay Cali Coomey iyo Yuusuf Shaacir oo ah abwaanada iyo bahda qoraaleyda ee Somaliland, ayaa ka sheekay waxa uu daaran yahay shirweynaha qaran ee bahda qalinleyda Somaliland.
Oo reer Hargeysa ah ayaa fikirkan bilaabay sidii qalinleyda gudaha waddanka ku sugan loo ururin lahaa oo ay wada tashan lahaayeen. Waxaa kaloonu sameynay socdaallo aanu gobollada Somaliland qaarkood ugu baxnay si aanu qalinleyda aanu ula kulanno. Galbeedka Somaliland xubnaanu u dirnay, bariga Somaliland aniga iyo qorayaal kale ayaa tagnay. Waxaanu magaalo kastoonu tagno kula kulmaynay inta suurtagal ah qalinleyda gobolkaa ku dhaqan, sidii loo wada tashan lahaa, la isugu iman lahaa, wax la isu weydiin lahaa.
Waa soo dhaweynayaa horta shirka iyo ciddii soo abaabushay kulankan qalinleyda. Anigu bahda akhriskaan ahay, qolyaha xagga akhriska wax akhriya, akhriska ku fiican baan ahay. Xukuumaddana waxaan kula talin lahaa inay qoraalka dhiiri geliso, in la sameeyo meelo academy oo afka iyo dhaqanka iyo lagu baadho oo cilmi baadhisa, oo sidaa imika uu sheegayey Coomey, qofka afka baadhaya ama qofka wax qoraya meelo uu tago oo wax ka baadho oo wax ka xigto waa inay jiraan. Weli dalkeennu ma laha. Dowladdana taasaan usoo jeedin lahaa. Waxaynala joogaa dee badho saabkii gobolka.
Aasaarta qadiimiga ee meel hebla taalla, aasaarta qadiimiga ama qoomamkii horase ahaa, haddaan qoraal laga sii reebin oon wax laga sii qorin, uguma yaa timaadeen taariikh ama nidaan maqasheen taariikhdeeda. Ummad badanoo wax qorin oo sidii ku dabargo'dayna way jirtaa. Markaa qalinku waxaan oran lahaa, kow waa in taariikhda ummaddu ay hadho. Faa'iidada labaad uu qalinku leeyahay waxa weeyaan cilmi kororsi, oo qalinley marka lagu leeyahay ilaa ilmaha uulada ah ee iskuulka bilowga ah ee qalinka sita waa qalinley.
Waxaa isagoo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed, oo ku hadlayay afka dowladda, waxaana uu sheegay waxyaabaha kaga soo aadan xukuumad ahaan ee ku saabsan bahda abwaanada iyo horqoraalka ee Somaliland. Waxaana uu sheegay in ka xukuumad ahaan ay taageerayaan dhalinyarada wax qorta, isagoo bahda qoraalada Somaliland oogu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarinta Somaliland.
Biyaan taariikhahoodii hore, suugaantoodii hore, talooyinkoodii hore, dhaqankoodii, faa'iidooyin badan baa ku jira. Laakiin qofku muxuu qorayaabaa isweydiin leh. Qofku waa inuu qoraa wax ummadda faa'iido u leh oo qaranka faa'iido u leh oo dhallinyarada faa'iido u leh oo jiilalka ka dambeeya ay ku daydaan. Waxaan idinku waaninayaa inay noqdaan wax ummaddeenna faa'iido u leh, wax qarankeenna faa'iido u leh, wax jiilalka idinka dambeeya ay wax ka faa'iidaan, wax idinka laftiinna faa'iida idinku jirto, wax qarankeenna wax u taraya. Waa inaanay noqon waxa aad qoraysaan iyo hal abuurka aad samaynaysaan wax qarankeenna dhibaataynaya, wax cadowgeenna u hiilinaya, wax cadowgeenna ka farxinaya. Waa inay noqdaan wax faa'iida ugu jirto qarankeenna oo dhismaha qarankeenna iyo horumarkeenna taageeraya, oo bulshadeennu faa'iido ka helayso, oo jiilka idinka dambeeya uu faa'iido ka helo.
Cali Cabdi Jaamac Cali Qamcari, sawir qaadasar aadamadeyna, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.